Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow dhigtii bulanay ku badbadhaadhnay.
Wanaagsan meel kastoo joogtaan daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Xilligan oo kale xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho aad ka daawataane. Waa subax Axada, taariikhdu 14-ka bisha labaad sanada 2021. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa dhagxaan waaweyn ku xirtay wadada dabka oo ay isticmaalaan dadka iyo gaadiidkaba. Sidoo kale barnaamijku intuu socdo waxa aad ku daawan doontaa Soomaalida Koonfur Afrika oo banaanbaxday dilalka loo geysanayo Soomaalida halkaasi ku ganacsanaysa. Sidoo kale barnaamijku intuu socdo waxa aad ku daawan doontaan dowladda oo duba bilaabaysa qorshaha looga hortegayo COVID-19. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxa aad ku daawan doontaan maxkamadda ICJ oo diiday codsigii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi. Maxkamadda xukun xabsi daa'in ah ku riday nin dilay saddex saaxiibadiisa islamarkaasna cunay. Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Waxaa lagu guulaystay xabajoojintii u dhexaysay beelo walaalaha ku dagaalamayay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Saaka iyo.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow dhigtii bulanay ku badbadhaadhnay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhagaxaan ku dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo goob aada u mashquul badan. Gaadiidka isticmaala wadada Maka Almukarama ayaa toos ugu gudbi karaha isgoyska Dabka, isagoo aan u leexan karin dhanka isgoyska Bakaaraha ama dhanka kale ee xarunta degmada Waaberi haddii uusan ku socon seedka xiga. Inta badan isgoyska Dabka ayaa ah mid mashquul badan oo mar kasta gawaaridu ay iskaga gooshaan. Tallaabooyinkan lagu xiray wadada muhiimka ah ayaa imaaneysa iyadoo shalay gaari qarax sida uu xoog ku dhaafay bar kontarool ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Dabka, kaasoo qaraxay inta uusan gaarin barta koontarool ee taalada Sayidka, kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada soo dhaafay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale dhagaxaan ugu jartay isgoyska Soobe uu dhacay qaraxii weynaa ee abid Soomaaliya ka dhaca, kaasoo galaaftay nolosha dad badan. Isgoyskaas oo ahaa mid mashquul badan ayaa hadda waxaa dhagaxaantii lagu jaray dhibaatooyin oo ka qabto gaadiidka u leexanaya dhanka xaafadda Buulxuube ama degmada Wadajir. Soomaalida Koonfur Afrika ayaa banaanbaxyo waaweyn ay dhigeen oo iga soo horjeedaan dilalka qorshaysan ee loo geysto dadka Soomaaliyeed ee halkaasi u jooga ganacsiga. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaanka magaalada Port Elizabeth ee gobolka EC ayaa maanta dhigay banaanbaxyo xoogan kadib markii afar muwaadin oo Soomaaliyeed lagu dilay tuulooyinka hoos yimaada magaaladaasi. Dilalka oo ka dhinaca gelinkii hore ee shalay iyo xalay ayaa waxaa naftooda ku waayay afar muwaadin oo laba ka mid ah ay walaala yihiin. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin dadka loo soo qabqabtay, walow laamaha amniga ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dableydii fulisay toogashada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalka, gaar ahaan magaalada Britain, ayaa wax kala socon dhibaatooyinka joogtada ah ee Soomaalida loogu geysto dalkani, maadaama ilaa iyo haatan aysan muhiimada aysan siin dadka ku nool South Africa ee Soomaalida ah. Maxkamadda ICJ ayaa diiday codsiga Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka CIJ ay gaartay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Mahdi Guuleed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ICJ ay shalay go-aanka dambaysa ka gaartay in wakhtiga horey loogu daro. Haddaba waa kana ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo arrintaasi si buuxda uga faahfaahinaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhegeysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhegeysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ah ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa. Maxkamadduna go-aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
In aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi. Waxaan u hambalyanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4tii sannadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa, la socday, taageero dhinac walba ahna, niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berber taagnaa khubarada sharciga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwaddan ku haya. Waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan inoo rajeynayaa, waanuna ku han weynnahay insha Allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhammaan doonto dacwaddani.
Barnaamijka ayaan markaan ku guda jirnay. Markaana warbixin cajiib ah: maxkamad xukun ku riday nin dilay saddex walaalihiisa islamarkaasna cunay. Inuu dhashay dalka Ruushka ayaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu helay inuu dilay kadibna cunay meydka saddex nin oo ay saaxiibo ahaayeen. Eljiro oo ah 51 jir kana soo jeeda deegaanka oo dhacdaha gobolka Waqooyi Galbeed ayaa saaxiibadii qashay intii uu u dhexeysay Maarso sanadii 2016-kii ilaa Maarso sanadii 2017-ka, sida dacwadda oogayaashu ay xaqiijiyeen. Elzan ayaa maxkamadda sare ee Ruushka ka hor qirtay inuu toorey ku dilay saaxiibadii kadib markii ay hurdeen iyagoo cabsan, isagoona xusay inuu karsaday kadibna cunay hilibkoodii. Ninkan ayaa ragga u qaashay hilibkooda jarjaray, isagoona qayb ka mid ah ku kaydsaday baco iyo qaboojiyaha, halkii wixii soo harayna uu ku daadiyey webiga magaalada ku yaala. Kiiskan ayaa argagax iyo fajac ku riday dad badan oo ku dhaqan dalka Ruushka, si weyn u cabsaday, si weyna u qabsaday warbaahinta caalamka saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kuna looga hadlayay xukuumadda iyo ka hortaga soo labakaclaynta cudurka COVID-19 ee dalka, sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa xusay in tirada kiisaska xanuunka ay sii kordhayaan, islamarkaana ay muuqato soo labakaclaynta labaad ee cudurkani. 1-dii ilaa iyo 11-ka Febraayo, ku dhowaad 2 asbuuc, tirada kiisaska aad ayay u korortay, dad badan ayaana ku dhintay isbitaal Martiina oo la geeyey, ayay tiri wasiirad Fawsiya. Shirkan waxaa looga hadlayey sidii wacyigelinta xanuunka looga kordhin lahaa, waxaana isla gaarteen in la soo celiyo xirfadda afxirka ama face maska, iyadoona la kala fogaado, islamarkaana dadka waaweyn si gaar ah loo kala ilaaliyo si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19.
Shirka wuxuu ku saabsanaa xakameynta iyo ka hortaga soo labakacleynta COVID-19. Sidaad la socotaan warbixinta kusoo baxaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa kor u kacaya in nambaradii COVID-19 uu isbuucii 1-da ilaa iyo 11-ka, ku dhawaad labada isbuuc ee Febraayo, uu aada kor u kacay, dhimashadana ay kor u kacday. Waxaa muuqata in second wavekii ama soo laba kacleyntii laga baqayay inay ku jirto wadanka. Dad badanoo xanuunka u qaba ayaa isbitaal Martiini jooga. Wadanka guud ahaan kaysasada inta badan wuu ka jiraa, xaaladihii oo wadanka wuu ka jiraa. Waxaa muhiim ah in maaragtay guddiyadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka shaqeyn doonaan insha Allah sidii looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa iyo laysu diyaarin lahaa. Diyaar garow aada u weyn oo muhiim ah in la sameeyo, laga taxadaro si kasta oo loo gaari karo bulshada, looga wacyigeliyo, isbitaalada iyo meelihii lagu karantiilaha dib loo soo nooleeyo, wacyigelintii ay noqoto wax aada isu daba joogo. Cudurkan waa cudurkii aan mar walba ka hadlaynay oo mararka qaarkood laleeyahay adduunka meelaha qaarkood variants kala samaysmayo, waa ka awood badan yahay, faafidiisa aad ay uga sii xoog badan tahay kii COVID-ka uu ku bilowday. Maadaama diyaaradihii ay furan yihiin, safaro badan ay wadanka dad badan oo safar ah sii baxaan soona galaan, waxaa muhiim wacyigelinta inay adkayso dowladda iyo bulshada inteeda kale. Qayb kastoo kale mida bulshada waxaa saaran waajib in laga hortago, in la soo celiyo, lasii adkeeyo in dadka afka ay xirtaan, in dadka ay kala fogaadaan, meelaha ciriiriga laga dhowro dadka ee ugu nugul cudurka, dadka waayeelada ah, la raadiyo dadka ay wacdaan nambaradii loogu talagalay oo yacni warbixin siinaysa iyo qofka xanuunka calaamadihiisa markii uu dareemo inuu raadsado goobo caafimaad ah. Dhakhaatiirta isbitaaladana waxaan ku waaninaynaa, waxaan ka codsanaynaa, ku adkaynaynaa in haddii xaalada u eg ama qof Calaamadihii qaba ay si degdeg ah ay qofka ugula taliyaan ama ay ku kaalmeeyaan inuu raadsado, inuu isbaaro. Taxadarka waa waxa ugu weyn. Shirka wuxuu ku saabsanaa xakameynta iyo ka hortaga soo labakacleynta COVID-19. Sidaad la socotaan warbixinta kusoo baxaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa kor u kacaya in nambaradii COVID-19 uu isbuucii 1da ilaa iyo 11-ka, ku dhawaad labada isbuuc ee Febraayo, uu aada kor u kacay, dhimashadana ay kor u kacday. Waxaa muuqata in second wavekii ama soo laba kacleyntii laga baqayay inay ku jirto wadanka. Dad badanoo xanuunka u qaba ayaa isbitaal Martiini jooga. Wadanka guud ahaan kaysasada inta badan wuu ka jiraa, xaaladihii oo wadanka wuu ka jiraa. Waxaa muhiim ah in maaragtay guddiyadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka shaqeyn doonaan insha Allah sidii looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa iyo laysu diyaarin lahaa. Diyaar garow aada u weyn oo muhiim ah in la sameeyo, laga taxadaro si kasta oo loo gaari karo bulshada, looga wacyigeliyo, isbitaalada iyo meelihii lagu karantiilaha dib loo soo nooleeyo, wacyigelintii ay noqoto wax aada isu daba jooga. Cudurkan waa cudurkii aan mar walba ka hadlaynay oo mararka qaarkood laleeyahay adduunka meelaha qaarkood variants kala samaysmayo, waa ka awood badan yahay, faafidiisa aad ay uga sii xoog badan tahay kii COVIDka uu ku bilowday. Maadaama diyaaradihii ay furan yihiin, safaro badan ay wadanka dad badan oo safar ah sii baxaan soona galaan, waxaa muhiim wacyigelinta inay adkeyso dowladda iyo bulshada inteeda kale. Qayb kastoo kala mida bulshada waxaa saaran waajib in laga hortago, in la soo celiyo, lasii adkeeyo in dadka afka ay xirtaan, in dadka ay kala fogaadaan, meelaha ciriiriga laga dhowro dadka ee ugu nugul cudurka, dadka waayeelada ah, la raadiyo dadka ay wacdaan nambaradii loogu talagalay oo yacni warbixin siinaysa iyo qofka xanuunka calaamadihiisa markii uu dareemo inuu raadsado goobo caafimaad ah. Dhakhaatiirta isbitaaladana waxaan ku waaninaynaa, waxaan ka codsanaynaa, ku adkaynaynaa in haddii xaalada u eg ama qof calaamadihii qaba ay si degdeg ah ay qofka ugula taliyaan ama ay ku kaalmeeyaan inuu raadsado, inuu isbaaro. Taxadarka waa waxa ugu weyn.
Kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Saaka iyo VOS. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya, isla anigoo Rooda ayaa soo saaray. Dhanka kaamirada waa Cismaan. Intaan barnaamijka caynkaan ku kulmi doona, waxaan leenahay sidaa ay nabadgelyo, ammaana Allah.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 bogiyo wadanow dhigtii bulanay ku badbadaadnay.